Soomaaliya ayaa muddo waxa ay ku jirtay dagaallo sokeeye, taasoo siisay ganacsatada daroogada fursad fiican oo ay ku soo geliyaan noocyo kala duwan oo daroogo ah. Sida ku xusan warbixin ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir, dhacdooyinka la xiriira daroogada ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay intii u dhaxaysay 2020 ilaa 2023, waxaana sidoo kale kordhay isticmaalka daroogada la isku durayo ee dalka, taasoo keentay in HIV/AIDS iyo cudurro kale oo faafa ay ku fidaan dalka. Taas waxaa ka dhalatay dhibaatooyin caafimaad oo halis ah oo bulshada soo wajahday. Sanadka 2023-ka, booliska Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah ka ganacsiga daroogada iyo isticmaalayaasheeda. Meherado badan ayaa la xiray, qaar kalena waxa ay lumiyeen rukhsadaha ganacsiga intii lagu guda jiray howlgalladaas. Cilmi baaris ay sameeyeen Ururka Cilmi Baarayaasha Soomaaliyeed ayaa baaraysa isticmaalka maandooriyaha iyadoo la adeegsanayo cirbadaha iyo faafitaanka HIV/AIDS ee Soomaaliya. Cilmi baaristan waxaa la sameeyay 2023-ka, waxaa laga sameeyay Muqdisho, waxaana lagu bartilmaameedsaday dadka isticmaala cirbadaha. Heerka ka qaybgalka. Cilmi baarayaasha waxa ay qiimeeyeen 270 qof oo isticmaala cirbadaha maandooriyaha. Dhammaan dadka ka qayb qaatay waxay ahaayeen rag. Waxbarashada. Daraasaddu waxay ogaatay in inta badan dadka isticmaala cirbadaha maandooriyaha, 60% aysan helin waxbarasho rasmi ah, halka 28% ay sheegeen inay heleen waxbarashada dugsiga hoose oo keliya, halka 12% ay ka qayb qaateen dugsiga dhexe. Inkasta oo ay daraasaddu aysan cabbirin xiriirka ka dhexeeya waxbarashada iyo isku xirnaanta maandooriyaha, haddana marka la eego natiijadan waxaa la soo jeedin karaa in waxbarasho la'aantu ay kordhiso fursadda ku xirnaanta maandooriyaha. Waxaa ka qaybgalayaasha la weydiiyey haddii ay la qabatimeen nooc ka mid ah maandooriyaha sida khamri, majuuraan, cirbadaha tramadolka ama kokayin. Natiijooyinka daraasadda waxay muujiyeen in majuuraan, cirbadaha tramadolka iyo kaniiniga ay yihiin kuwa ugu weyn ee saa'idka loo isticmaalo sababtoo ah way sahlan tahay in la iibsado oo la isticmaalo, halka maandooriyayaasha sida heroin iyo kokain iyo methamphetamine ay adag tahay in la helo. Mid ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa yidhi, "Waxaan doorbidayaa cirbadaha la isku mudo sababtoo ah saameynteeda aad bay u degdeg badan tahay oo waxa ay leedahay dareen wanaagsan." Sannadaha isticmaalka maandooriyaha. Qaybta ugu badan ee isticmaalayaasha, 52% waxay sheegeen inay isticmaalayaan maandooriyaha celcelis ahaan 3 ilaa 4 sano, halka 32% ay sheegeen inay isticmaalayaan 1 ilaa 2 sano. Keliya 16% ayaa sheegay inay isticmaalayaan 5 ilaa 6 sano. Da'da ugu horreysay ee duritaanka maandooriyaha. 33% waxay sheegeen inay bilaabeen markii ay jireen 20 ilaa 25 sano inta u dhaxaysa. 39% waxay sheegeen inay bilaabeen da'da 26 ilaa 30 sano. 20% waxay sheegeen inay bilaabeen markii ay jireen 31 sano ilaa 35 sano. Keliya 8% ayaa sheegay inay markii ugu horreysay ay bilaabeen ay jireen 36 sano iyo wixii ka sarreeya. Isticmaalka cirbadaha aan nadiifka ahayn. Ku dhowaad 79% ayaa sheegay inay isticmaalaan cirbado aan nadiif ahayn. 16% waxay sheegeen inay isticmaalaan cirbado la nadiifiyey. Keliya 15% ayaa ku jawaabay "Ma aqaan." 71% ayaa sheegay inay ka helaan saaxiibkood kadib marka uu isticmaalo. 16% waxay sheegeen inay soo qaataan cirbado hore loo isticmaalay oo looga tagay meesha ay ku isticmaali jireen. 13% ayaa sheegay inay dib u isticmaalaan cirbadaha ama saliingaha ay iyaga isticmaaleen. Su'aal kale oo taas la xiriirta ayaa la weydiiyey oo ah inay heli karaan cirbad ama saliingo aan la isticmaalin markay u baahan yihiin. 52% ayaa sheegay inay marnaba helin. 21% ayaa sheegay inay mararka qaarkood helaan, halka 27% ay sheegeen inay helaan cirbad aan horey loo isticmaalin. Natiijada tijaabada dhiigga ee HIV. Daraasadda waxay bartilmaameedsanaysay heerka faafitaanka HIV ee dadka isticmaala daroogooyinka la isku duro. Sidaas darteed, Inta socotay daraasadda waxaa la sameeyey tijaabo dhiig oo ay fuliyeen farsamayaqaano xirfad u leh. Kadib baaritaanka iyo wareysiga dadka jawaab-bixiyayaasha ah ayaa laga qaaday muunad dhiig ah oo laga baaray HIV. Daraasadeena ayaa muujisay 270-ka qof ee tijaabada dhiigga maray, 21 ka mid ah ay ahaayeen HIV positive, taasoo ah digniin ku saabsan HIV oo ku aadan gudaha dalka. Heerka faafitaanka HIV ayaa la xisaabiyey, taasoo muujinaysa in 8% ee dadka isticmaala daroogooyinka lagu duro ama IDUs ee oggolaaday baaritaanka HIV ay natiijadoodu tahay HIV positive. Cilmi baaris ay sameeyeen Ururka Cilmi Baarayaasha Soomaaliyeed.